Wasiirka maaliyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cilmi ayaa kormeer shaqo ku yimid magaaladani Boorama, isaga oo socdaalkiisani qaatay hal maalin, sidoo kalena kulamo la yeeshay madaxda maaliyadda ee gobolkani Awdal. Kulankani wasiirku uu la yeeshay mas-uuliyiinta waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal. Wasiirka oo ka warramaya socdaalkiisana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan soo maray Dila, xafiiskii muxuu ahaa customiska. Halkanna waxay la fadhiyeen muxuu ahaa cashuurta beriga iyo customiska, labadii madax ee ka shaqaynayay iyo barasaabkii. Kolkaa arrimihii shaqada, shaqooyinka ayaan muxuu ahaa shaqooyinkii baanu iska wareysanaynay. Kolkaa labadan officer waxaa waad ogtihiin oo waxa weeyaan waxay hoos yimaadaan wasaaradda muxuu maaliyadda. Barasaabkuse waxa weeyaan waa barasaab caama. Waxaanu ka wada hadlaynay barasaabkana.
Madaxa kastamka magaaladani Boorama Saare Xaamud Jibriil ayaa iyaduna ka warantay waxqabadkooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muddada aan joogno oo sanad iyo wax yar oo la socda, waxaa qabsamay howlo aada u fara badan, dakhli badan baan soo hoynay. Marka laisbarbar dhigana dee faraq badan baa udhexeeya, annagoo weliba aan rabno inaan intaa halka aan maanta joogno ee quruxda badan leh inaan kor uga sii soconno, insha Allah, hadduu Ilahay na gaarsiiyo. Bishan oo kale waxaan soo saarnay 475 milyan ayaan soo saarnay, halkay sanadadii hore 100 iyo something ka ahayd.
Maxaa idin suurtageliyay markaa isbeddelka iyo kor u kaca intaa dhan miisaaniyadda kor u kacday markaad eegtaan? Maxaa suurtagal ka dhigay intaa inay noqoto?
Waxaa ka dhigay dadaal badan oo xagga wasaarad ahaan maamulkayga uu maxay isku talagareeyay in aan dakhliga kordhino, annaguna aan dardar aan gelinay si aan maxay hayday de halkii ay bacdamaa mushaarooyinkii la kordhiyey, bacdamaa wax badan ay de isbedeleen, inaan la jaan qaadno oon wixiina looga baahdo aan gaadhsiino, oo dadaalkayga ku xidhantay, Ilaahayna uu nala qabtay.
Socdaalkani wasiirku uu ku soo gaadhay magaaladani Boorama ayaa noqonaya safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku yimaado magaaladani Boorama intii uu jagadani hayay. Dhinaca kale, Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geele oo ka mid a salaadiinta gobolladani Awdal iyo xildhibaan Nuur Rayaale oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ku gacan saydhay waxay ku tilmaameen laablakac qurbajoog oo ay ku sheegeen Awdal State. Iyaga oo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Awdal waa meeshii dhashay dowladda Somaliland, waa hooyadii Somaliland. Ruyo waxba laguma keeno ruyo. Ninka Awdallaan sheeganayaa beertoodii ma arkay, beertoodii uu ka tegey ee inanka dilaad ma arkay, waa maya. Markaa taladiisu tumeel meesha ninka casiirka carruurtiisu cabayso, dhulka rag baa u soo helgemay. Raggii Awdal ee odayaashii baa samaystay dowladda. Dowladda Somaliland baan ka mid nahay. Been sheegidda ka daaya, weytay been sheegidda ka daaya.
Oo Awdal State madaxweynaan ahay, Awdal State wax la idhaano aanaan maqal annaku aanaan ogeyn meelay ku nooshahayna ka hadlayay. Kolkaa waxaan leeyahay wax Awdal State la idhaa horta ma annaku ma ogin, mana jiro, kamana dhici karta.
Kamana dhici karta.
Dhulka dad baa ka taliya, guurti baa jirta, baarlaman baa jira, madaxweynaa jira, madaxweyne ku-xigeen baa jira, golayaal dowlad baan annagu Somaliland la yidhaa.
Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.